Jamciyadda khayriga ee Waami ayaa maanta magaalada Gaalkacyo raashin ugu qaybisay 900 oo qoys oo ah dadka nugul, sida agoomaha, curyaamada iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana deeqdan raashinka wakiil ka ahay shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Goobta lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, maamulka shirkadda Kibaarko, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn, Faysal Baabaraqiis oo wakiil ka ahaa deeqdani ayaa faahfaahiyey.
Waxaan joognaa degmada Gaalkacyo. Taariikhdu waa 13-kii bishii toddobaad 2022-ka. Sida caadada ahayd, markay dhibaatooyinka iyo abaaruhu soo kordhaan, waxaanu samaynaa hay-adda Waami bay waxay soo gaarsiisaa degmada Gaalkacyo raashin. Raashinkaas waa laba faa'iido. Waxaanu ka gadnaa marka hore degmada Boosaaso oo ah magaalada xeebeedka dekedda oo ganacsatadu ay degan tahay. Dabadeedna waa la soo diyaariyaa. Waxaa la sameeyaa, markii la diyaariyo, waxaa la sameeyaa in loo soo gudbiyo degmooyinkii laga lahaa sida dhammaan Puntland. Waxaanu marka hadda soo gaarsiinay degmada Gaalkacyo 900 oo qoys oo loogu talagalay abaaraha. Raashinkaas wuxuu anfacayaa dadka abaaraysan oo maaragtay danyartaa, si maaragtay looga faa'iideeyo ay ayaguna ugu seefgaroobaan. Waami waxa weeye sanadkii shanaad ay keenayso gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba iyo meelo kaloo Afrika ah. Waxaannu annagu ka qaabilsannahay, haddaanu nahay shirkadda Kibaarko, inaannu soo gaarsiinno Waami alaabtay noo soo dhiibtay degmada, maamulka aan ku wareejinno, iyagu ay qoondaystaan dadka la siinayo.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay in deeqdani soo gaartay ay gaarsiiyeen dadkii u baahnaa.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa 900 oo qoys oo danyar iyo dadkii abaaruhu saameeyeen ah oo gargaar ka yimid jamciyadda dhallinyarada Islaamka saldhigoodu yahay dalka Sacuudiga, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Waami. Jamciyaddaas kharalaa siiyo waxay ka bixisaa Soomaaliya gargaar tiro badan oo isugu jira raashin, ceelal la qodo, muxuu ahay toole iyo isbitaalaadka oo la caawiyo. Sanadkii shanaad ayay degmada Gaalkacyo bartanar la tahay oo la shaqaynaysaa. Xilliga kan waxay ku soo beegantay raashinkaani xilli runtii aad loogu baahi badan yahay. Raashinkan laba faa'iido ayuu lahaa. Faa'iidada koowaad waa ganacsatada reer Puntland oo badeecadaha kala gedisan dalka keena in shaqo abuur loogu sameeyo oo iyaga laga iibiyo badeecadoodii. Faa'iidada labaadna waxa weeye dadka agoomaha iyo yatiinta iyo danyarta ah in la siiyo raashinka oo u baahan qutudaruuriga ah. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay toddoba item: bur iyo sonkor iyo baasto iyo saliid iyo fusuliyad iyo waxa weeye caleensha iyo cusbo iyo waxyaabihii daruuriga ahaa weeye.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Mudug ayaa u mahad celiyey jamciyaddii deeqdani soo bixisay iyo maamulka oo gaarsiiyey ciddii xaqa u lahayd.
أولا نشكر الندوة العالمية لشباب الإسلام، شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. نقول لكم أحسن الله إليكم وجزاكم الله خيرا، بلغت إلينا هداياتكم وصدقاتكم.
Dadka maaragtay curyaamiinta ah ama naafada ah, baahiyaha khaaska qaba, agoomaha, maaragtay islaamaha maaragtay aan dadka ka warqaba iyo ciyaalka aan lahayn dadka daryeela iyo inta kale baahan ayaa ka faa'iidaystay. Waa maaragtay waa sadaqa iyo deeq gaartay meesha loogu baahnaa, ciddii u baahnaydna ay gaartay. Waxaan leenahay inta la baxday ajarkaas Ilaah idin siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Waloore ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dadka agoonta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka ay saameeyeen xaaladaha iyo duruufaha dabiiciga ah oo dalka ka dhacay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo jamciyadda ururka isutagga dhallinyarada ee Islaamka oo fadhigoodu yahay Sacuudiga ee Waami. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Intaan joogay waa markii waxaan isleeyahay sanadkii saddexaad baan la shaqaynayaa oo aan arkaya garab istaagga iyo dadkeenna waxay soo gaarsiinayaan. Weliba waxaan uga mahadcelinayaa sida hufan oo wanaagsan oo ay dowladda Puntland ula shaqeeyaan, iyagoo procedure-ka iyo habraaca loogu talagalay soo maraya. Waxay rabaan inay dadka masaakiinta ah ku quudiyaan, dowladda soo marayaan, gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka iyo degsiimooyinkana sidaas si nidaam ah oo procedure saxan ahna lagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, jamciyadda khayriga ee Waami ayaa duqa degmada Gaalkacyo guddoonsiisay shahaado sharaf. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.